Ma ogtahay in diinta Islaamka Alla uu ku xusay in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inta uu doono oo dumar ah guursan karo? Waxaanuu Nebigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu guursaday 13 dumar ah, lana kala odhan jiray Khadiija bintu Khuwaylid, laguna naanaysi jiray Khadiija Alkubra, oo macnaheedu ahayd Khadiijadii weyneyd, Sawda bintu Samca, Caasha bintu Abibakar, loona yaqaano hooyadii muuminiinta, Xabsa bintu Cumar, waxaa dhalay Cumar binu Khadaab radiallaahu canhu. Waxaana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay isguursadeen markii uu dhintay ninkii qabay oo la odhan jiray Khunaa'is ibnu Khudhiifa, oo ku dhintay dagaalkii Beder, waana sanadkii saddexaad ee Hijiriyada. Waxaana dumaalay Nebiga calayhi salaam, isagoo markaasi doonayay inuu ku samirsiiyo kana baabiyo murugadii iyo dhibtii kasoo gaadhay dagaalkaasi. Saynab bintu Khusayma, waxaana Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay isguursadeen markii uu dhintay ninkii qabay oo la odhan jiray Khunaa'is ibnu Khadhiifa. Hinda bintu Abi Umaya, Saynab bintu Shahja. Nebigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa ay ahaayeen ilmaadeer, waxaanuu guursaday mar dambe. Juweeriya bintu Alxariid, Safiya bintu Xuyeya, Ramla bintu Abi Sufyaan, Maymuun bintu Alxariid, Rahiina bintu Sayid, Maryama Alqibtiya oo ahayd xaaskii 10aad ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ma og tahay in toddoba caruur ah oo Nebigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee uu dhalay ay kala ahaayeen Ibraahim binu Muxamed binu Cabdilaahi binu Abimudalib, waxaana dhashay Maryama Alqibtiya, Qaasim binu Muxamed, Cabdilaahi binu Muxamed, Saynab binu Muxamed, Ruqiya binu Muxamed, Umu Kaltuum binu Muxamed iyo Faatima binu Muxamed? Dhammaanna lixdaas ay dhashay Khadiija oo ahayd haweeneydii ugu horreysay ee uu guursaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ma og tahay in xaasaskii aan nebiga wax u dhalin tiradoodu ay dhammaayeen 11, kuwaasoo la kala odhan jiray Zawda, Caasha, Xabsa, Saynab, Hinda, Saynab bintu Shahja, Juweeriya, Safiya, Ramla, Maymuuna iyo Rahana? Mase og tahay, daawada, in labadii xaas ee nebiga ubadka u dhalay kala ahaayeen Khadiija oo dhashay lix ubad ah oo isugu jiray laba inamood iyo afar hablood, halka Maryamana ay u dhashay hal wiil? Halkaana aynu ka baran karayno xaasaskii rasuulka tiradooda iyo ubadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم.